Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah suldaankii magaalada Bristol, Suldaan Cabdiraxmaan Axmed, waxaan doonaya inaan ka hadlo saddex qodob oo ah saddexdii qodob ayaamihii ugu dambeeyey dhacdhacayay, oo la hadlaya shacabkayga Somaliland. Walaalayaal, waxaan leeyahay waxyaalaha midnimada iyo walaalnimada kala kaxa idinku kala kaxaynaya waa inaad iska ilaalisaan. Waxaan ayaamahan dambe arkayay ragyow TV-yada soo fadhiisanaya oo hadallo naxli ah dadka ku kala dilaya. Hadalayaashaasi wax loo baahan yahay maaha, mid dadkeena waxyeelaya weeye. Haddii mid maayo doorashadan Ilaahay baa og cid heli doonta. Calaama qaybka wax laaban oo haddii mid maayo laaban inagu ma ogin. Arrimaha saxaafadda ha la ilaaliyo. Dad baa jira, haddii mid maayo, berimageeda ahoo aan u baahnayn, aan haddii mid maayo u baahnaynba in arrinkan ay ka hadlaan oo dumar lahoo maatale. Haddii mid maayo wax walba haddaa bahalka dhalinyaro ay hoosgeysaan oo aa ka duubtaan, dee arrinku xumaa, arrinka xumaa. Taasaan leeyahay. Raggan haddii mid maayo siyaasiyiinta ah ee waaweyn ee siyaasiyiinta ah ee maanta haddii mid maayo kursiga u loolamayo, waxaan leeyahay waar bahalkan maalin walba guriga hoosta ugu xidhanaysaan ee aa isku soo fadhiisanaysaan ee ku tuur iyo ka horgeeya naga daaya. Weliba haddaanu nahay qurba joogga, bila khaatiyaan Ilaahay baanu ka taagnay. Dumarkii carruurta khaatiyaan Ilaahay waa dumar iyo waa berimigeed, waxay moodaya in la isdilayo. Ilmaada hela joojiya. Saxaafaddana xataa uma wanaagsana, dee xorriyatul qoolka uma wanaagsana. Arrinkan in la joojiyo weeye. Horena waanu idinkala hadalnay, haddana waxaan leenahay bilaahi caleyk, bilaahi caleyk, arrinkan joojiya. Taasi waa taa. Ta dambe, rag baa iyagu waxay caadaysteen oo aanay joojinaynin in haddii mid maayo arrinka sidaa loo dhigo. Kuwaasi dee waa kuwo horena u fashilmay, horena waa rag u fashilmay oo la ogyahay. Ku dheeraan maayo, runtii ku dheeraan maayo. Arrin kale oo ugu dambeysay oo arrintii Ceel Afweyn iyo arrinkaasaan doonaya inaan iyadana baaq nabadeed ka diro labada reer ee ul iyo diirkeeda, inan iyo abtigiya, oo weliba anigu aan si arrin haddii mid maa u dhuun daloolaan ogahay. Waxaan leeyahay labadaa reer waa inay colaadda joojiyaan. Labadaa reer waa inay colaadda joojiyaan. Colaadani inay sii socoto looma baahna. Colaadda haddii mid maayo wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Walaalayaal, bilaahi caleyk oo bilaahi caleyk oo bilaahi caleyk, joojiya colaadda. Diig dambe yuu daadan. Taana taasaan ka leeyahay. Haddii mid maayo waa salaamayaa saxaafaddaan, salaamaya dhalinyaradaan salaamayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.